Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan walaalahayga qaaliga ah, meel walba aad joogtaan. Asbaxnaa calaa fitrati alislaam wacalaa kalimati alikhlaas wacalaa diinina Muxamadin sala allahu calayhi wasalam nabiyan warasuulan. Bismillaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay-an fi lardi walaa fi samaai wahuwa samiicun caliim. Subax wanaagsan mar labaad walaalahayga qaaliga. Waxaan rajeynaynaa farxaddii caafimaad kusoo toosteen. Inta xanuun iyo caajis dareemaysa Ilaahay ka qaado, inta caafimaad lasoo toostana Ilaahay caafimaadkooda ha u siyaadiyo. Saaka waxaa inoo wada routine, laakiin wuxuu kasoo bilaabanayaa xalay. Chickenkan waxaan qasay xalay habeenimadii, maadaama aan rabo ilmaha inaan subaxi wax ugu sameeyo. Halkan waxaa ii yaala spice-yadii, Royco, liin, waxa waaye Royco powder. Waxaa kaleeto ii yaala sactar, xawaaji isku dar, haruud, filfil, kabsar caleen iyo toon, paprika. Waxaa kaleeto haystaa soya sauce iyo plain yogurt. Chickenka isticmaalaya chickenka ee ah laf la-aanta ah, bonelesska. Insha Allah nus kiilo ayaa isticmaalaya, qiyaasta adigay kugu xiran tahay. Waxaa kaloo halkan ii yaala baaquli dabool leh. Chickenkan ku shubi doonaa insha Allah. Chickenka waxaan ku shubayaa qal, qalkan si fiican ugu dhaqaaya walaalahayga qaaliga ah. Markaa qalka si fiican aan ugu dhaqo, waan biyaan kasoo raacsiinaa nadiif ah, kadibna baaquli ayaa dib ugu soo celi doonaa insha Allah. Chickenka waa soo dhaqay, waxaan ku shubaa spice-yadii aan soo diyaarsaday kulli. Waxaa kaleeto ku daraa Roycihii, soya sauce, plain yogurtkan ku darsan doonaa insha Allah. Plain yogurtka waa bakeeri halfkiis waaye. Waa isku qasayaa, daboolkan saarayaa. Asxaabtida qaaliga ah, waa inoo subaxa markii la gaaro insha Allah ayaan sameysanayaa. Haddii aad rabtid markaas aad sameeyey rabtidne, 2 saacadood kahor ayaa fridgeka sii gashanaysaa. Marka maadaama aniga ay tahay subax lasoo kacayo oo shaqada kaleeta ay ka badan tahay, xalay aan sii samaystay, fridgekan sii gashtay. Walaaleyga qaaliga ah, daboolkan saaraya, fridgekan iska sii gashanaa, subaxii insha Allah aan usoo laabanaya asoo diyaar ii ah. Waxaan ku daray waxyar cusbo ah iyo waxyar oo saliid cadeey ah ayaan ku darsaday. Asxaabteyda qaaliga ah, subaxyaa la gaaray. Waxaan qasan doonaa insha Allah ceeshaan qasanayaa. Ceeshka kuma dubayi bir, waxaan geli doonaa foornada si dhuudhuub ahaan u sameynaa maasha Allah, oo aad ka heli doontaan insha Allah. Ceeshkeena qasaneynaa walaalahayga qaali. Waxyaabaha aan ka qasana waxyaabo easy ah oo halkan iigu wada diyaarsan insha Allah. Waxaan soo xiranayaa brownigii insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, waxaan diyaarsanaa hadda burkii. Burka waxaan isticmaalayaa 3 bakeeri. 3 bakeeri, bakeeriga shaaha lagu cabo ayaa ku cabiran kartaa. Haddii haysata geedka cabirkan waa ku cabiran kartaa. Bakeeriga shaaha lagu cabay iyo caaga cabirka waa isku mid. Asxaabteyda qaaliga, saddexda bakeeri ayaan ku shubanayaa insha Allah. Bakeerigan ma buuxa, bakeeriga haddaa kor u buuxisid hal bakeeriguu ka badanayaa. Hal qaando oo qaandada lagu cuno oo leebite ah ayaa ku darsanaya insha Allah. Waxaa kaleeto aan ku darsanayaa sokor, 2 qaando oo sokor ayaa ku darsaday. Waxaa kaleeto aan ku darsanayaa saliid 3 qaando, waxyar cusbo ah. Halaasuu ka kooban yahay bakeeri halfkiisa biyo qantac ah iyo bakeeri caano ah. Caanahana waxaa isticmaalaya waxay caanaha oo baakada ku jiro oo freshka ah oo long lifeka, caanaha waqti dheer oolaya. Haddaa caano fresh ah haysatid, haddaa haysatid caano boor, waxaa haysataa ku qasan kartaa. Biyahana qantac fiican ay ahaayeen. Waan soo qastay. Waa inaad si fiican u qastaa cajiinka. Damoo aa cajiinka si fiican aa u xeshtid, wixii aa ka sameynaysa waxay ku ahaanaya wax soft ah oo qurux badan. Cajiinka si fiican u qasaa insha Allah. Markuu si fiican u qaso, wax yar bur ah ayaan korsaas uga biti doonaa insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, wax yar bur ayaan saas kor uga bitiyey, kadibna si fiican aan usii xashayaa. Waan soo xashay, waxaan korka marinayaa saliid yariis ah. Burkaan forta mariyey, kadibna saliid yaraan mariyey. Waxaan saaranayaa maro inta aan shaqada kale kasoo qaqabana insha Allah. Waxaan gelinayaa ovenkan gelinayaa. Ovenka wuu huursan yahay, wixii aad gelisid ciyowga kusoo qamiirayaan. So insha Allah walaalahayga qaaliga ah, ovenkan gashtay.
Asxaabteyda qaaliga, hadda waxaan diyaarsanayaa kafeegii. Maalin horeeta kafeega aragteen sidaa u sameysanayay. Insha Allah kafeegaa sameysanayaa. Liin dhanaanta, sanjabiilka waa kusoo hoolay, koobka ayuu iigu jiraa. Maanta kama daadinayay sanjabiilka. Maalin hore waa ka miiray, laakiin hadda kama miiray, sidiisaa ku isticmaalaya because anaa dareemayo xoogaa hergab hergabe. Marka waxaan rabaa sidiisa le inuu iigu sii jiro sanjabiilka insha Allah. Kafeegaa soo sameysanaya. Kafeega intuu iisii qabooba waxaan soo baxsanaya insha Allah chickenkii xalay iigu jiray fridgeka ee xalay aan hagaajistay. Ee dabka waxaan soo saarta baanka wuu iisoo kululaaday. Baanka wax saliida kuma shubaayey. Xalay markii aan chickenka aan qasayay waatan gadaal uga darayay saliida. Sidiisaa uga gedinayaa baanka insha Allah. Dabkiisaa loo dheereynaa kudha daboolkaa saara insha Allah intuu ka dhameysanayo biyaha. Asxaabteyda qaaliga ah, salaada subaxa la joogaa, waqtigaas aan sameynayo insha Allah waan usoo laabanaa, kadibna waan sii wadanaya insha Allah. Chickenka biyihii wuu soo dhamaystay, dhacaankiisii uu lahaa loo ku bislaanay wuu soo dhamaystay, waan kasoo dejiyey. Waxaan soo diyaarsaday saxankii aan rootiga ku sameyn lahaa. Waxaa kaleeto halkan aan ku qasanaya mayonnaise iyo yaanyada tomato sauceka ama ketchupta ayaa isku qasaya insha Allah. Waxaa kaleeto halkan ii yaala waa cheese, cheeseka triangle-ka ah waaye. Kan ayaan caruurta uga sameyn rabaa. Haddaa haysatid cheeseka oo mozzarella, cheddar cheese, cheese alaal midka haysata ku sameysan kartaa. Asxaabteyda qaaliga ah, sidaasa u kuskuusa insha Allah. Kuskuus yar yar ah ayaan ka dhigdhigaa insha Allah. Markaan kuskuus yar yar aan ka dhigdhigo, waxaan rabaa in aan fidiyo sidaas dhuudhuubka ah aan u fidinayaa. Kadibna waxaan saari doonaa insha Allah saxankii foornada aan soo diyaarsaday ayaan saaranaa insha Allah. Sidaas dhuudhuubkaasaan u rabaa because hadhow waxaan rabaa inuu sidaas uu ii noqdo leh ceeshka. Maasha Allah, waa alaab yar oo khatar ah oo aada u macaan maasha Allah. Afur xataa waa ka dhigi kartaa Ramadaanka. Wax saliid ah malaha, saliid laguma dubaayo. Sidaasa ugu soo diyaarsaday saxanka. Wuxuu ii noqday laba saxan, saxankan iyo saxan kaleeto aan soo saaray. Waxyar ayuu ii noqday. Maraan korka saaraa insha Allah. 10 daqiiqo waxaan rabaa inuu si fiican iigu soo qamiiro oo iisoo qurxanaado. Markaas ayaa usoo laabanaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, wuu iisoo qamiiray. Waxba kor lagama marinayo, sidiisaa foornada ku gelina insha Allah. Foornada waxyara hoos uga shidnaanaya. Marka waxyar hoos uga shidnaado kadibna kor ayaa u bedeli doonaa insha Allah. Waxaa rabaa inuu ii noqdo golden maasha Allah yar, laakiin zaaid uuna u gaduudan because dabaan ku celi rabaa haddane. Waa ujeedaan sidaasuu iigu soo baxay maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, kii kaleetaa foornada sii geliyey. Soo kan waxaan sameynaa insha Allah, cheesekiina waan kasoo fiiqay bacdi, saasaa midida uga dilaacinaya. Chickenkii aan gelinaya insha Allah, kadibna cheesekii aan jarjara waa dhex gelinaya. Mayonnaiseka iyo yaanyadane waa marinaa koow, kadibna chickenkaan gelinaa, kadibna cheesekii ayaan sii dhex gelinaa insha Allah. Waa dhiganaya, sidaasa usoo wada sameysana insha Allah. Dib waxaan rabaa inaan ugu sameeyo mashiinka oo sliceka qaybta line-lineka leh inaan geliyaa rabaa si uu isugu dhago. Soo haddaadan haysanin mashiinka, saliid ayaa birta oo canjeerada ama baanka marinaysaa, kadibna waa ku gidgidinaysaa waxyar, wuu isku dhagayaa maasha Allah, quruxuna kugu soo baxaya. Asxaabteyda qaaliga ah, sidaanaan kusoo wadaya insha Allah. Kulli sidaanaan kusoo wada dhameynaya. Isla sidii mididan ku dilaacina, mayonnaiseskii iyo yaanyada isugu kee qasna ayaan marinaya. Mayonnaiseka iyo yaanyada waxaa kaleeto aan ku daray aheeday waxyar oo sactar ah iyo waxyar oo ah filfil yariis ah ayay aheeday. Mashiinka waan soo diyaarsaday, waxyar saliida marina mashiinka, kadibna waxaan rabaa inuu iisoo kululaado. Markuu iisoo kululaado ayaa ku sameynaa insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, wuu soo kululaaday mashiinkii. Hadda waxaan gelinayaa laba xabo, laba laba ayaa u gelinayaa, laba laba lu deeqa. Soo labadaas xabaa gelinaya insha Allah. Markii uu isku dhago maasha Allah uu leen qurux badan noqdo ayaa kasoo bixina insha Allah.
Kii kaleetana foornada wuu kasoo baxay, asagana waan sii sameynoyaa, kanna waan sii gelinoyaa oo birtan sii gelinoyaa. Asxaabteeda qaali, waa soo dhamaysana, kadib waa isku soo laabanayna insha Allah. Maasha Allah, waan soo dhamaystay. Sidaan quruxda badan oo iigu soo baxay, maasha Allah, waa ujeedaan, wuu isku dhegan yahay, aada u qurux badan yahay, maasha Allah, tabaarakallah. Waa ujeedaan, asxaabteeda qaaliga ah, ee quraacda caruurta uga dhigi kartaa iskuulka bareega, maasha Allah, wax yar oo fudud cashaa uga dhigi kartaa, afur waa ka dhigi kartaa oo sambuus waa uga maarmeysaa, maasha Allah. Maalin kasta sambuus hadaa ku caajistid, alaabtana u bedelanaysaa insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, waa mahadsantihiin. Saasoo iigu soo baxay ceeshkii, maasha Allah, caruurta iskuulka ugu sameynayay. Haddana insha Allah waxaan gudageli doonaa insha Allah quraacdeedan diyaarsanaya. Markaa quraacdeeda diyaarsado kadibna waxaan hagaajisan doonaa jikada insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, isla socod wanaagsan, waana mahadsantihiin dhammaantiinba sida quruxda badanaa iiga soo codsanaysaan inaan soo celceliyo fiidiyoyaasha oo routiinka subaxii iskuulka. Ana dhiirigelina ii tahay, adikan dhiirigelina idii tahay. Waxaan samaystay rooti yar oo brown ahaan samaystay oo aniga aan rabo, saasaan usoo jarjartay markii aan samaystay, asxaabteyda qaaliga ah. Haddana waxaan iska soo dhaqayaa alaabtii ayaan iska soo dhaqaya insha Allah. Rootigeeda ma soo qaybsan, laakiin mar kale idinla soo qaybsan doonaa insha Allah. Alaabtan soo dhaqanaa insha Allah, jikadan soo dhaqaya insha Allah. Aniga quraacdeyda waa dambeysiisana. Haddaan quraacda waxaan rabaa inaan jikada aan kasii qulqulo insha Allah. Markii alaabta aan soo dhameeyey, meesha sinkiga waxaa rabaa inaan ku shubo biyo kuleel ah, because saliid saliidda hadhow sinka way kaa xireysaa. Waxaan dhaqi rabaa dhulka, waxaan kusoo shubayaa Jik iyo Oomo. Waxaan soo qaadanaa brush, brushkaasaan ku dhaqaa insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah. Haddana waan soo mop aan soo qaadanaa, waa tirtirayaa insha Allah. Halaan yarka oo jikada ayaa lala qaybsanaa insha Allah, iska dhameyneynaa. Markaan jikada aan soo dhameeyo, markaas aa ka baxdid, waxaa fiican inaa hore isaga sii dhameysid oo hore uga sii baxdid. Waa soo dhameeyey jikadii, maasha Allah. Kaala iska arag sidaasay iigu soo baxday, maasha Allah. Haddana waxaan diyaarsan doonaa, asxaabteyda qaaliga ah, quraacdii. Aniga quraacdeyda ayaan diyaarsanaya insha Allah. Caruurta isku quraac ma nihin. Marka ana quraacdooda u diyaariya, ayaga iskuulkooda aadaan iyo haddii iskuul aadeyninba, aniga waxayga gooni ayaan u diyaarsadaa. Waxaan kusoo shubtay baanka saliid yariis, waxaan ku shubay basal, hal xabo basal ah. Waxaan soo jarjaranaa hal xabo yaanyo ah ayaan soo shubana, ayaan soo jarjaranaya. Markii adiga waxa aad sameysanaysid ma ahan adiga inaa wax oo qarash badan aa galoysid, laakiin waxaa karsanaysaa wax yar oo caafimaad leh, because ilmuhu isku cunto ma noqon kartiin. Ilmaha waxay u baahan yihiin energy badan, waxay u baahan yihiin koriimo, waxay u baahan yihiin inaad siisid wax nafaqaysan. Adigana waxaa tahay qof oo caafimaadkiisa ka fikiraayo oo diet sameynayo, marka isku cunto ma noqon kartiin. Yaanyadii waan soo jarjaray, saasaan usoo saartay. Waxaan soo qaadanaa laba caleen oo spinach ah. Spinachkaas sidaas ugu jarjari doonaa insha Allah. Spinachka ku jarjarayaa. Spinachka inuu zaaid iiga bislaado ma rabo. Qudaarta waxaa rabaa iyadoo si fiican aan u bislaan oo fitamiinka ka dhimanin ina waxaan rabaa aan ka dejiyo insha Allah. Waxyar cusbi, waxyar filfilaan kusoo daray. Waxaan soo qaatay hal xabo ukun ah, maasha Allah. Halka xabo ukuntaan ku jabinaya insha Allah. Waxaan rabaa in aan ku cuno sliceka aan samaystay ee brownka ahay. Sliceka hadda halihii ii haran ilaa beriyaad sii cuni kartaa, maasha Allah. Ujeedaan, ukunta wax yaraan daboolayaa because ma qasqasin. Wax yaraan daboolayaa si ay u huurto. Markii ay huurto waxyar, dabkan uu ka gaabsan yahay, qaybta jaalada xitaa way bislaanaysaa, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, diyaar waaye. Hadda quraacdaan soo diyaarsanaya. Markaan soo diyaarsado quraacda, waxaa kaleeto aan soo diyaarsaday bakeeri, biyana way ii karkarsan yihiin. Waxaan ku ridanayaa caleentii. Caleentan waxaan cabaa quraacda kadib iyo cashada kadib. Cashadana waqti late ah ma cuno. Maqribadii, maqrib hadday dhaafto, cashada waan iska dhaafaa. Awal horeeto waa iska cashay jiray, laakiin waayadan sida aan go-aan dhab ah ugu qaata nafteydaba waan ka joojiyey inaan cuno casho late ah, asxaabteyda qaaliga ah. Insha Allah Waxyaabaha aan sameynayo, waxyaabaha aan cunane, mar walba idila soo qaybsanaya gabdhaha walaalahayga qaaliga ah oo markasta idhahay soo badine. Waa mahadsan.